Sax, dhalinyarada waxaan kula talinayaa, dhalinyarada saa xirfadda barta, xirfadda hadda ku qodan karnaaye.
Mar alaali markii lagu Sheekh Ibraahim baad ku qorantay, mustaqbalkaaga gacantaada ku jira. Wan yeejo waxaan sameeyay mar hore kuu sheegaa mustaqbalkaaga meel Ilaahay baad ka doonan lahayd be.
Subax wacana wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay dugsiga Sheekh Ibraahim magaalada Burco. Dugsigan intii imtixaanku socday waxaa imtixaanka ku gelaya arday kala duwan oo ka socda dugsiyada kala duwan ee ku yaalla magaalada Burco. Haddaba saaka oo maalintii ugu dambeysay ee imtixaanka, waxaanu halkan aanu kula kulmi doonaa ardayda iyagoo imtixaanka maanta halkan kusoo gabagabaynaysa. Haddaba ardaydaasi ayaanu wax ka weydiin doonaa imtixaanka intii uu socday waxyaalihii ay kala kulmeen. Daawasho wanaagsan.
Dee imtixaan waxaan kala gudmay baqdin adayg, yacni mararka qaar baan xataa soo jiray maba oydaaba adoo galaas ku dhex jirta, waan ka biqi jiray. Laakiin dee iminka koley alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuu noo soo gabagaboobay. Muhiimadda ma garanaysaa ayaan iskuulka uga baxayna waxa weeyaan inaan tacabka hooyada macaan aan yacni beri ka maalin intay igu soo tacabtay iyadu in leeg aniguna aan abaalkeeda gudo. Waan ogay abaalkeeda ma gudi karayo, keligeeday soo korisay, keligeeday halka intay soo leekisay, keligeeday 12 sano iskuula ay iga soo saartay. Marka dee iyo meelo badan aan soo dhigtay.
Waayahay, soo dhowow. Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya dugsigaad ka socoto.
Magacaygu waa Badre Ibraahim, dugsigayguna waa Dayaxa Secondary School baan ka socdaa. Waanoo maanta ku gelayaa Sheekh Ibraahim oo maanta ay ugu dambeysay, last day ay ugu dambeysay ay tahay, oo maanta hayaankii 12-ka sane aan waday aan maanta soo gabagabaynayo. Aad baana nugu faraxsanay gabagabayntayda. Okay, halkan waxaan ku fariin uga dirayaa waalidkay, walaalahay, dadkii soo garab istaagay. Si gaara halkan waxaan uga salaamayaa walaashay Balqiis Bilan. Waxaan kaloo si gaara uga sii salaamayaa walaashay Asma, hooyaday iyo aabbahay oo garab istaagayga ugu weyn isiiya 12-kaa sano oo dadaal iyo tacab bay la soo garab taagnaa. Si weyn baan u salaamayaa.
Weynana marka hore adoo magacaa ku bilaabaya dugsigaad ka socoto, soo dhowow.
Walaal, magacayga waxa weeye Shaadiye Ismaan Maxamed. Waxaan ka socdaa iskuulka Mustaqbal. Waxaan ku galaya imtixaanka iskuulka Sheekh Ibraahim.
Warka hore waxa weeyaan waxaan ku weydiinaynaa bal imtixaanka intii aanad gelin ka hor filashadaadi siday ahayd, maantana waxaad joogtaa gabagabadii, bal dareenkaa ka waran.
Wallaahi maalinkii koowaad dee cabsidiisu watay in badan waana laga naxin jiray, laakiin iminkaba waa wax adag. Laakiin dee markaad waxay aad dhex gasho waad fahmaysaa, waad la qabsanaysaa. Laakiin ayaabihii horeysay naxdintii adduunkaan haysay, laakiin iminka waan la qabsanay, alxamdulilah.
Intii imtixaanka aad ku jirtay xiisado kala duwan baad runtii imtixaan ku gasheen, bal xiisadee adiga waxa weeye markaa lagu sheegayo kugu adkeyd?
Aniga wallaahi runta marka la sheego maths-ka, marka hore iskumaanu fiicnayn maths-ka, taasay igu adkay.
Waayahay, maanta waxa weeye gabagabadii imtixaanka aad joogtaa, bal waxa weeyaan xalkeed u socotaa, Shaadiya?
Anigu waxaan u socdaa inaan noqdo accounting, jaamacadda inaan galo, maxay ahayd tooy, saas baan u socdaa.
Ardayda kale kula fasalka ahayd waxa weeye asxaabtaadii waxa weeye muddada badan wax soo wada dhiganayseen ee isku fasalka ahaydeen, halkan maxaa fariin ugu diraysaa?
Waxaan leeyahay dhammaantiin guul baa inii rajaynayaa, guul naga wada farxisa. Waxaanay arday 12 sano wax soo wada dhiganayay. Waxaan leenahay guul inaga wada farxisaa rajaynaya dhammaantiinba.
Dee imtixaan waxaan kala gudmay baqdin adayg, yacni mararka qaar baan xataa soo jiray maba oydaaba adoo galaas ku dhex jirta, waan ka biqi jiray. Laakiin dee iminka koley alxamdulillahi rabbilcaalamiin wuu noo soo gabagaboobay. Muhiimadda ma garanaysaa ayaan iskuulka uga baxayna waxa weeyaan inaan tacabka hooyada macaan aan yacni beri ka maalin intay igu soo tacabtay iyadu in leeg aniguna aan abaalkeeda gudo. Waan ogay abaalkeeda ma gudi karayo, keligeeday soo korisay, keligeeday halka intay soo leekisay, keligeeday 12 sano iskuula ay iga soo saartay. Marka dee iyo meelo badan aan soo dhigtay.
Dhow walaal, magacaaga iyo dugsiga ka socoto.
Waan dhowey walaal, waxaan ka socdaa dugsiga Togdheer baan ka socdaa. Alxamdulilah weeye, maxaa kale, insha Allah imtixaanka Ilaahay nagu guuleeyo. Maantana waadnala hesho toddoba imtixaan oo kala duwan baad noo soo dhigdhigtee, laakiin nasiibka ayaan qaadaynaa wallahi.
Filashadaada waa sidee?
Filashadeedu wallahi ardaydaasaan kala mid ahay, sax wax khayr laan filanaya, waxaan qorqoray inuu qalinku ilo saxmaan filanaya.
Shucuurtayda aad baan u faraxsanahay maanta inaan 12 sano hayaantiga 12 sano waxbarasho inaan soo dhammaystay. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta noqdo maalintii u dambeysay ee imtixaanka aynu dugsiga, maalintii u dambeysay imtixaanka dowladda aynu geli doono.
Halkan yaad fariin ugu diraysaa?
Halkaani horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintay, cid walba oo ka qayb qaadatay waxbarashadeeda hayaankaa sare. Sidoo kalena halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiintii muddada 12-ka sano wax soo baraysay, ama qof kasta oo noloshayga wax yar ku soo kordhiyo oo ayaan u mahad celinayaa.
Wallaahi de horta si wacan buu socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaa natiijo fiicanna oo filana, ma garanaysaa? Imtixaankuna si wacan buu socdaa. De annagii dhammaan ardayda wada gelaysaa dugsiga Sheekh Ibraahim ku gelaysa, waxaan rajeynaa inaan dhammaanteen A+ wada guranno. Khayr bay tegaysaa. Daawudna waxaa leeyahay bal waad nagu soo adkaysa, sanadka dambe ardayda u hagaaji.
Walaal, soo dhowow. Marka hore adoo magacaa ku bilaabay, dugsigaad ka socoto.
Walaa waan dhaway, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cawo Khadar. Waxaan ku gelayaa Sheekh Ibraahim, isla Sheekh Ibraahim uun baan ahay. Haa.
Waayahay, waxa weeye maalmo kala duwan baad imtixaanka gelaysay. Bal waxa weeye filashadii markii hore aad qabtay, intii aad imtixaanka ku jirtay waxaad kala kulantay, bal ka warran.
Wallaahi farxad aad iiga weyn maanta ma jirto. Natiijo wacanna waan rajaynayaa. Farxaddeeda ma soo koobi karayo, walaal.
Waxa weeyaan mustaqbalka halkeed u socotaa?
Mustaqbalka waxaan rajaynayaa dhakhtarad noqdo. Ilaahayna ha rumeeye rajadeyda.
Halkan waxa weeye si gaara waxa weeye uga mahadnaqaysaa, aad ka salaamaysaa?
Hooyadii macaan baan aad u salaamayaa, maanta heerka ay soo gaadhsiisay. Dhammaan asxaabtayda imtixaanka ila galaysoo dhanna aad baan u salaamayaa. Idinkana aad baad mahadsantihiin.
Maalmo kala duwan baa imtixaanka soo gelaysay. Bal imtixaanka aad gelaysay nooga warran, maxaad kala kulantay?
Wallaahi maalintii koowaad imtixaanka lagu adkeeyey, laakiinse maanta maalintii ugu dambeysay, maalmihii dhexe iska caadi baa imtixaanku. Maantana weli maan gelin, khayr baan rajaynaya inuu khayr noogu soo dhammaaday iyo wax fudud. Horta waxaa la lahaa maalmihii hore intaanaan gelin imtixaanka waxaa la lahaa qalab baa la keenayaa, waa nilbaadhayaa, waxaas waxba kama jiraan. Waa ardayda laga cabsiinayaa, qalabna lama keenin, wax la keenayna ma jiro. Dee imtixaankaygu caadi buu noogu socdaa. Dee wasaaraddana waxaan leeyahay ardayda kasii baqansiinina.
Halkan yaad waxa weeye fariin uga diraysaa?
Horta halkan waxaan uga dirayaa waalidkay, aad iyo aad bay soo garab galeen, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Dee imtixaankii maanta maalintii u dambeysay baanu gelaynaa, laba xiisood baa noo hadhay. Waxaan rajaynaynaa sidii uu noogu socday wanaagsanayd inuu noogu sii socdo. Dee alxamdulilah.
Waxa weeye mustaqbalka halkeed u socotaa?
Insha Allah inaan waxbarasho sii wadaan rajaynayaa oo aan heer sare ka gaadho. Dee saasaan ku wadaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, waxaan kaloo ka salaamayaa saaxiibaday iyo abtigayoo aad ii soo garab taagnaa, Barkhad Maxamed Jaamac nin la idhaahdo oo lejene. Dee intaasaa salaamaya.
Waa magacayga waxaa weeye Cabdiqaadir weeye. Waxaan ka socday iskuulka Togdheer la dhaho, sax.
Cabdiqaadir, waxa weeyaan maalmihii kala duwanaa imtixaanka aad gelaysay, bal filashadaadii iyo waxaad kala kulantay nooga warran.
Horta markii horreysay habeen baa naloo soo dhejiyey kowdhe. Mar alaali markii lagu Sheekh Ibraahim baad ku qorantay, mustaqbalkaaga gacantaada ku jira. Wan yeejo waxaan sameeyey mar hore kuu sheegaa mustaqbalkaaga meela Ilaahay baad ka doonan lahayd be. Wallaahi fari waxaan uga dirayaa saaxiibadii Cabdijaliil iyo Cabdilaahi Carraago, Sheekh Bashiir aagaa la geeyey oo lagu adkeeyey, raggii wada neefsan waayeen. Waxaan dilay saax anaa haddii shaqaysanaya inaad darajo wacan qaatay, lacagtan haddii soo diraya.
Dugsiga iska socda waa Dayac Secondary School. Waxaa ardayda ku gelisay Sheekh Ibraahim Secondary School. Dee horta alxamdulillah, maanta imtixaanku noo soo gabagaboonaya. Ma xumee soo gabagabowday. Annaga dee wax nagula baram ninkii Daawudi nagu yidhi 70% imtixaankiinu waa form 4. Wuxuu noo keenay imtixaan aan form 4 hayn 70% oo form 2 ya. Annagoo kusoo talagalnay form 4 ay noo keeneen form 2. Marka waxaan leenahay ardayda bisha February waraaqadaha siisaan, waraaqadaha amba kaga dhabeeya amba ardayda beenta ka daayade.
Magacaaga iyo waxa dugsiga ka socoto?
Magacayga waa Bilaal Maxamed Cumar, waxaan ka socdaa dugsiga Sheekh Ibraahim Secondary School. Dee imtixaanku wallaahi waxaa weeye aad iyo aad buu argagaxiisa watay. Saasoo ay tahay haddana 26-ka Juun maanta waa maalin aad iyo aad nagu weyn. Waa maalinta xornimada Soomaaliya laga qaatay Ingiriiska, annaguna waa maalinta xornimada ka qaadnay iskuul iyo xabsiley, ma garatay? Dee waxaa weeye soo shidaba si shida dawladgaroona lan adu baa daali.
Soo dhawow, waa ku soo dhaweynana walaal. Marka hore adoo magacaaga iyo waxa weeye dugsiga ka socoto ku bilaabaya.
Walaal wandhowa, magacaygu waa Khaalid Deeq Cali, waxaan ka socdaa iskuulka Master.
Hadda waxa weeyaan maalmihii imtixaanka aad gelaysay ka warran, waxa weeyaan sidee ku kala ahaayeen?
Wallaahi niyo imtixaankii maalmihian geli war iska wacnaa, soomaad garan. Maanta guniyo gabagabadii baan ku jirnaa, laayaankii 12-ka sana maanta noo soo gabagaboobaya. Guul baanu Ilaahay ka rajaynaa, inuu Ilaahay nuu guuleeyaan ku rajaynaa saaxib.
Halkan yaad fariin uga diraysaa?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa waalidkay, weliba gaar ahaan hooyadii macaanoo 12-kaas sanno la soo taxaashi. Ayaan halkan u mahad celinayaa, Ilaahayna uga baryo inuu abaalkeeda janno ka dhigo, iyo aabbahay macaano isna 12-kaas sanno ee aan waxbarashada soo waday garab buuxay kala qaatay.
Saaxiib, magacayga waa Yaxya Xasan Nuur, waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Bashiir Iskuul. Saaxiib, dee maanta imtixaanku noo soo dhammaanay, waa maalin ugu dambeyn 12 sana wax soo baranay. Dee saaxiib, haba ahaatee 12-ka sano maanta, wallaahi maanta waa maalin lagu farxad weyn. Dee saasoo ahaatee wallaahi saax anigu waddankan wallaahi kara maayo, waddankina shaqa ma taallo. Wax walba waan bartay, ICT waan bartay. Maanta noloshii ugu adkeyd ba ku noolaa saax. Wallaahi maanta waxaan isku hay ma tahriibta mise waa joogta mise waa dhimataa. Ee saax, anu dhalinyarada waxaan kula talinayaa, dhalinyarada saax xirfadda barta, xirfadda hadda ku qodan karnaaye. Waxaan kaloo sheegayaa saaxiib, waddanka waa aragteen, dowladda waa aragteen, nin walba xoolihiisu isku filansiinaya.
Ee saaxib, anigu waxaan igula dalinaya xirfadda barta, saaxib.
Waxa weeyaan dugsiga Hayliqin baad ka socotaa, bal shucuurtaada ka waran maalmihii kala duwanaa imtixaanka aad soo gelaysay iyo filashadaadii iyo waxaad kala kulantay imtixaanka.
Wallahi shucuurtan ma cabiri karo. Wax 12 sano soo baranaya soo dhameeyey, alxamdulilah. De waxaa leeyahay dowladdana manhajka dariiqa bedela, manhajka bedela, xirfado sameeya, xirfado cusub dee soo kordhiya, oo dee dhalinyara dambe, dee jiilka dambe ay la qabsato. Waxaan physics iyo Maraykan iyo dad basla ay la qabsan mayso dhalinyaro soo socotaa ee wax cusub la yimaada.
Soo dhawow marka hore, adoo magacaa ku bilaabay, dugsiga ka socoto.
Waan dhawaayo walaalo, magacaygu waa Fiimo Farxaan Ciiga, waxaan ka socdaa Ilayska Tog Dheer.
Farxiya, waxa weeye bal imtixaankaaga iyo filashadiisii iyo waxa weeye gabagabadii maanta aad joogto, bal ka waran.
Imtixaanku noo fiican yahay, noloshana way noo kuftay. Hagan waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan, waxaan leeyahay hooyo waan ku jeclahay. Ardaydii la gelaysa dhammaantood waan salaamayaa.
Waxaan aad ugu mahadsanahay waan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin bedelinayo iskuulka sare ama fasalka 12aad, taasoo ah marxalad qofku uu ka gudbo marxalad kale u gudbo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo qayb weyn ka qaadatay inaanu heerkan soo gaadhno, naguna dhiiri gelisay. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulahaygii iskuulladeeda hoose, dhexe iyo sare iyo dhammaan macallimiintii ka qayb qaadatay horumarkan aan maanta taaganahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay horumarkayga. Waxaan leeyahay dee dalku waa dalkeennii, innagunbaa horumarin karnaa, innagun baana meel gaadhsiin karnaa. Intaasaan anigu kusoo gab.
Wallahi dee waxay ragna qol baa xidha, dumarna meher, ma garanaysa? Odaygu dee reality ka hadli waaya, ma garanaysa? Marka dee waxa fiican ardayda dee in laga naxa, ma garanaysa? Imtixaan kala duwan iyo ilaalo adag iyo waxbaa la keenay, ma garanaysa? Marka dee odaygu wuxuu doonaya in dhiig qaadana dee mise aan dhiig qaadanu garan waaye. Wallahi filashadaydu dee kolley paper two-gii meed horta physicska waxaa ka buuxay kinetic iyo adigu wixii form two-ga ka buuxay. Odaygana 70% wuxuu yidhi waxa weeyaan form four. Marka odaygu demba xaqiiqa mu ka hadlo, 70% form three iyo form two buu ka dhigay. Marka dee runta noo sheeg. Wallaahi de anigu mararka qaarkood imtixaan jilicsan baa igu soo beegma, mararka qaarkoodna saaxiibadii murugaysan baan de la soo baxaa, mar anoo faraxsan haddana saaxiibadii murugaysan. Dee taa saaxib wax ka xun ma jirto, ma garanaysa? Marka dee imtixaan isku mid ah loo keeno.
Wallaahi walaa imtixaanka horta wuxuu lahaa qaadhiya macaan wuu lahaa, qaadhiya macaanba wuu lahaa. Guuleednani muxuu ahaa Daawud gurigii horta wuuna wanjala, wuxuu nagu yidhi imtixaanku waa fududi. Magdaba imtixaan kala kaana wuxuu haayay oo weliba shanta arday weliba sii kala duwan tahay ayuu noo soo diyaariyey. Marka waxaan leeyahay anigu ka baxanay wixii dambe uun ba ardayda ha wanjala baan.
Bismillaah, magacaygu waa Bareeqo Isxaaq Maxamed, waxaan ka socdaa dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School. Halkan waxaan fariin uga dirayaa labadeyda waalid oon leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo siaad iisoo garab istaagtay 12-kaa sano. Imtixaankuna dee wuu iska barakaysan yahay, Ilaahay khayrkiisana hana siiyo.
Waagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu idinka imanayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo si nabadgelyaha guud ahaan uu ugu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Waxaana ay kuwaasi ahaayeen qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanka ugu soo gabagaboobayey. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.